Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu heshiis la saxiixday shirkad laga leeyahay dalka Kuwait. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu heshiiskaasi saxiixay muddo 25 sano ah oo uu la gelayo shirkadaasi laga leeyahay dalka Kuwait. Heshiiskaasi ayaa waxa uu dhigayaa in shirkadaasi ay la wareegi doonto dekeda magaalada Baraawe, islamarkaasina la sii doono dhul gaaraya 200 oo kilomitr square ah. Heshiiskani waxa uu dhigayaa inay shirkadaasi maalgashato dhulkani, sidoo kalena ay shirkadaasi ka faa'iideysato macdanta ku jirta halkaasi, islamarkaasina ay hormarido dekadaasi iyo sidoo kale aageedaba. Sidoo kale shirkadaasi ayaa waxaa la filayaa inay halkaasi maalgashan doonto, islamarkaasina ay dekadaasi Baraawe ay ka sameyn doonto goobo aada u qurux badan oo dalxiis. Qiimaha mashruucan ee shirkadu halkaasi ka fili doonto ayaa waxaa lagu qiyaasay 500 oo milyan oo dollar. Markii ay shirkadani mashruucaasi halkaasi ka fulido ayaa waxaa ka faa'iideysan doona dalal badan oo kamid a dalalka Geeska Afrika sida Etoobiya iyo dalalka kaleeto.